U noolaanayso dadkeena Gadabuursi inta xun ee liidatana waanu tilmaami doonaa insha Allah. Wixii hadda ka dambeeya waxa kan reerka waxa weeye meesha xun caasha u geliya waa tilmaami doonaa. Cid kasta oo hagardaamisa hayaanka iyo himilada iyo waxa maseeriga ee beesha Gadabuursiya deegaankoodaba waa tilmaami doonaa, waa ka sheekayn doonaa. Waxaanu tusi doonaa ummadda Soomaaliyeed waxa kan waqtigan xadirkee la joogo macaaradka iyo maxaafidka nimanka Isaaq u sacbatumaya waxay yihiin iyo halkay naga soo galeen baan ka warrami doonaa insha Allah. Barbarkay ka baxda waa bakay la qaleen. Qof kastoo Gadabuursiyo waa inuu qaato hayaanka nololeed iyo wax ka qabashada deegaankiisa iyo dhulkiisaba. In adiga dhulkaaga la sheegta waa nacasnimo. Ma jiraa waxa weye dad Gadabuursiyo dadka dhib ku haya oo waxa weye deegaanadooda iyo dhulka kale waxa weye dadka kale leeyihiin sheeganaya? Ma jiraan, lama hayo. Marka inanku inankaas kugu soo dhiirado waxa weye mar walba uu hadalka kula yimaadaa, adigaa sababay oo adeerkaaba sababay oo u laylinaya inankiisa inuu addoon ahaada kaba qaada. Wax la qaadan karana maaha. Waxaynu ognahay oon dareensannahay Soomaaliya inay kala tegtay la waayay dowlad Soomaaliyeed oo waxa weye Raas Kambooni ilaa Raas Casiris haysata, gees to gees, haykalkii dowladnimo u dhammaystiran yahay. Waxa loo diida wax kale maaha. War waa qabiil, anuu qabiilkaasaan ahay, inaan quruxsanaadaan jecelahay. Wallaahi baanu qabiili maamulaya bay taagan yihin Soomaalidu. Waa in qofka Gadabursataa qaataa. Markaa waqtiga aad qaadanayso ruuliska inaad adeecdo oo aad aqbashaa waa marka dowlad Soomaaliyeed la helo oo weyn. Mar haddii dowladda Soomaaliyeed koonfur ay dhaafi kar leedahay, waa in qofka Gadabursi uu qaataa: anu Gadabursi baan ahay, deegaankayga dadkaygaan ku xisaabtamaya. Waa intaa kaliya, wax kale ma jiraan. Marka qaladka waxa geystay waa Isaaq. Waxa kan wax kharibay ee jariimo geystay, xataa waa lay dilay, waxay yidhahdaan waa lana duqeeyey, soo ma haa? In laga garaabo oo la qaato waa wax la heli karo. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo dhan baana dishay, dhibaataana loo geystay, waana la duqeeyey. Waxa weeye intaasi 33 sano oo dambe oo kasoo wareegtay, waxaa la ogyahay iyagu waxay ku kaceen inay tahay wax aada u foolxun oo ay ku taamayeen inay aargoostaan. Waxaynu ognahay in loo abaaliyo 33-kii sano la yidhi labada darafyada ee Harti iyo Gadabuursiba nimanka kan ha iloobaan godobta ay u qabaan ummadda Soomaaliyeed, waxbaa la yeelayda ha ilaawaan. Laakiin aalan waxaan dareemaynaa in weli halkii ay taagan yihiin, inaanay habi noqon baan dareensannahay. Laakiin karis xun iyo noox kula leef waxaan leeyahay belef Saalax. Waxa weye dhibaatada iyo mushkiladda idinku aa keenteen, walaalow, ka garaaba, isku daya inaad ka shaqaysaan deegaankiina iyo dhulkiina. Halkaasay bisha sideedaad markaynu ku jirno dhammaadkeeda waxaad arki doontaa insha Allah waxa qolo kaste oo waxa weye gudaha deegaankooda ku qabsata shir aan la arag oo aan la maqal, yacni sanka la iska gelinaya wax kasta oo ka Gadabursiya iisha ee u sacbatumo cid kale halkaa madaxa lagu dhufto. Wallahi waa waxaan uga hoose. Marka walaalo, waxa weeye wixii qaldamay way qaldameen. Waxa weeye xataa waa la cafin karaa, waa wax biniaadamku helo oo la yidhahdo waxa weeye bilcaafiya. War waxaad cunteen eed bilaqaysateen eed dhacdeen, waxa weeye cafis bay idiin tahay hadda iyo waxa weeye dan idinku ishagaajiyo isqurxiyo uun. Taas soo wax wanaagsan maaha, mise waxbaad ka leedahay weliba taas?
Waar inaad ugas dee inaad si wanaagsan hata marka ugu horeysa dee hata marka ugu horeysa inaad dee adigu ka dhigi Boorame iyo dadka ku nool dee cid haysatee cid isaaqniyo dee haysatee cid isaaq oo dee talada ma jirto. Waxaynu walalahayn baad ka hadlaysaa. Waxaynu walalahaynna meel walba waynu ku weli jiraa. Sida aniga kaa hore markaa sheegay, waynu ku weli jiraa. Xumaanteedii saxaanteedna wixii hore waynu ku weli jiray. War haddii aad iminka ka maarantayna leedihiin Somaliland baanu ka maarnay, inaad annagu Somalilandteedaasanu doonanaa jecelahay wadaana, haddaa idinku aad ka maaranteen dee iminkana wax meesha Boorama jooga inaad
Ma ka dhigaysaan Saalaxow, state ma ka dhigaysaan intiina markaad Isaaq isku hadhaan?
Inaad Ilaahayba state kama dhigine, Ilaahayba inaad state kama dhigine. Waxaan ku
Markaa Somaliland si Somaliland ku noqonaysaa walaalow? Waxa weeye war garaadaamaa jira moogta. Somaliland waxa weeye markii hore dhul buu ahaa.
Maya dee inaad de waxaynu hadday inaad iska caatifad iskaga salaysan tahay.
Wallah catifad Ma aha. Waxa weeye qolo kastaaba way tashato wallaahi.
Inaad ogaas wixii inaad Inaad maya waxaynu isu qoro sidii qoladii laga shiray sida xoogaas yar abaaleysna maanta waa hadlaysaa wixii caatifad ku salaysan.
Eeg, dhegeyso walaal. Adigaan kula hadla Saalaxowe, aduu maxaad u garan weyda hanaayada in dadku wada noolaadaan oo ay quruxsanaadaan oo Gadabursina state yeesho, Hartina state yeesho? Maxaad ku diidan tahay? Maxaad u liqi?
Walaalow dee walaalow hada marka ugu horeysa waynu walaaloolayn, waynu wala deganay, waynu wala joognay walaal. Siyaasadan iyo maamulay marka horeba walaal hataa cidaan wala noolayn, cidaan wala joogin, cidaan walaalahayn walaal ma jirin. Wax ka weyn baynu walaalahayn. Wixii ka weyn iminka makeena leh wani wixii aynu isku ururino, isku meel u tukano, isku meel u jaan qaadno, mise kale aynu sii jarjarno keebaa iminka
Halkaa markay taagan tahay mid baan samaynaynaa. Ma haddii Isaaq labeentiisu inta aqliga leh ee aqoonta leh ee fahansan qaladka iyo qadaayaha meesha soo galay inay calanka cad qaadaan oo waxay rag yeeli jireen ay waxa weye calanka cad intay qaadaan goca cad ay Gadabuursina raalli geliyaan oo ay yidhahdaan waxa weeye tolka iyo dariska iyo waa qaldannay, waxaan raga ku kicin baa ku kacnay, niman gumoobay baan nahay, Soomaalina raaligelin baa ka bixinaynaa, state waxaanu ahaanaynaa waxa weeye gamcaa is haysta. Ilaa aad noocaa samaysaan Oo wixii qalada ee gafa ee meeshaa ka dhacay ee aad samayseen waxa weeye aa ummadda ka raali gelisaan maahane, si kale oo ay wax ku hagaagayaan ma jirto. Markaa waxaad liqdaan wixii 33 sanay ku ekaayeen. Adduunka kan Ilaahay baa maamula, siduu ugu talagalay Ilaahay waa ku wadaya, cid ka beddelaysaa ma jirto. Iyadoo ay taa tahay, noqon mayso waxa weeye halkiina waan taaganahay oo weliba waan isdaahirinaya. Soomaalida waxay tidhahdaa nin isagoo dambiila ah isdaahirinaya waa doqon. Inaad halkii ka timaadaan oo aad garowdaan waxaad xumayseen waa waxay raggu helaan. Haddaad taa samaysaan, haa, waxbay noqon lahayd. Laakiin halkaasaan taagnaanaynaa oo Somalilandtaba annagaa de waxa weeye aabaheeda.
Ugaasa waxaan ku dhahaa personality reerka Awdal waxa dembiyo reerkaas ka galay imka sheegaysa, gaar ahaan isaa maamulku waxa kaga xumaada siyaasi ahaan maahaan, miyaad garanaysaa adigu? Aan naga xaal mariyo ama maanta ama aad naga talinaysa.
Xaalka dee dabcan ninka ragga ee geesiga ee wax yaqaana la yidhahdo xaalmarintee waxa jariimadu waxay tahay.
Maya walaal, bal adigu miyaad garanaysaa wax shakhsi ah noo yeelay walaal?
Maanta waxay tahay dee dabcan waxaan fahmayaa qofku markuu selfish noqdo, the low self skin, uu anaani noqdo, waxa weeye xaji gidaar ku dhajisto, uu yidhaahdo gobolkii Awdal waa sidii Ilaahay ku abuuru ahaanaya, airport ma lahaanayo, dikad ma lahaanayo, waxa xadgudub ka weyn ma jiraa oo weliba annaan dhaqaalo ku siiyo. Si uu dhaqan ilgumeed maaha inuu isaa qaato markaa.
Okay, adigu maamulka xagaad iskaga saaraysa Saudigii haystay ee maamulayay ii talinayay ee maray la joogay Saudiga iskaga saaraysaa? Maxaad walaal kiiska qof qodhe u saaraysaa?
Waar ugaasow, soo dhowow.
Aad iyo aad. Hadda iyada waxaynu ka hadlaynaa walaalow, dadku haa waxbay isla fahmaan oo dadku dad iswatay ahaayeen. Maalay magaca Somaliland aad ula baxdeen ee islamka aad ku xidheen ee tirahdeen Isaaq iyo SNM waa laba iswata oo isku sinta isku sidkan, waa hadalka adigu adeegsateen, suldaankii nigu weynaaba adeegsaday. Iyadoo ay taa tahay, waar wixii halkan ka dhacay dowladdii Soomaaliya markay burburtay heshiis buu ahaa nabadeed si dadku ay u kala nabad galaan, ee ma ahayn Somaliland Soomaaliya inteeda kale ay ka go'aysa.
Bal Samsamey, adigu hadal Samsamey.
Ikaad walaal.
Samsam.
Ikaad walaal. Ina Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo cidda la halmaasho oo dhanba way dareensan yihiin Soomaaliya inay Soomaaliya tahay, inaanay kala go'ayn bay og yihiin, laakiin waxay ku jiraan wax la yidhaahdo time qaado, business iyo ganacsi. Adoo dhallinyar ah inaa afkaarta nacasnimo qaadataa kugu doqonnimay noqonaysaa. Saalaxow, waxa xumaaday waxa bi'iyey waa Isaaq. Isaaq ma rabo in la wanaagsanaado oo maamul la helo oo dadku ay ahaadaan dad wax wada qaybsada, ma ogola in la kala taga, ma ogola.
Ugaas anigu Imika waxaan ku arkaa nin, anigu waxaan ku arkaa nin Somaliland marka halkaas ka dhignoo xumaysay in caadifadu un waxaan caadifada ahayn oo wallahi aan kaa fahmay inaan garanay reerkaas wax u qabtay, laakiin Somaliland waa Somaliland baanu gudniyo waana ka wada midnahay ama wax xumaysa xumayso.
Cadifadu Waxaan ku weydiiyey.
Laakiin inaad da wax Isaaq iyo waxaan inaad Isaaq waa meel asalam xilligeeda u dhamaaday.
Waraa Qalafow. Cadifadu ma Reeraha kale ee gobolada kala degan dabeeshu waa nimankan.
Bal Samsam weydiiya. Samsam.
Cadifadu maar ninka reeraha kale degan hadday isku diideen maamulka Somaliland, ma cadifad ba?
Kuu geystay ma jiro. Inaadeer Isaaq wax kuu Isaaq wax kuu geystay inaadeer.
Isaaqa deegaanka Aan ku soco walaal. Horta Isaaqa inaan ku liido oon ku yiiso anigu ma qabo, oo qof basharoo Ilaahay dee karaameeyey baa tahay, qabiil baa tahay dee deegaan leh. Isaaqa nacaybsha aan u qabi karaa ma jiro, laakiin waxaan ogahay inay ilduufeen oo aqoonta ku yarta. Waxaan kanan ka hadlayaana waa wax dhab ah, fakti xaqiiq ah. Maaha markaa inaad tidhaahdo nacaybsha ama uqdad baad u qabtaa. Deegaan ahaan Gadabuursiga dadkiisa soo gaadhay Isaaqa ma nihin annagu. Iyadoo ay taa tahay, waxaan dareensanahay oo aan fahansanahay Isaaq inaanay siba u roonayn. Adigu laakiin matid nin ku dhiiran karaa oo nin raga noqon kara oo qoorta dhigan kara. Marka nuuca kan cid kugula noolaanaysaa ma jirto. Waa faktiga xaqiiqda, waa inaad taa aamintaa. Waa saas soo maa? Dee dabcan haa. Maxaa loo nacayaa Isaaq? Muxuu geystay Isaaq? Waa qabiil yar oo
Inaad balsug. Waxaan ku leeyahay ugaasniyo balisug walaal.
Assalaamu calaykum.
Anigu waxaan ku leeyahay waniyow Somaliland haddaad ka baxaysid iyo haddaad ku jiraysidba, hata inaad Somaliland weeyaan, Isaaqna wax gaar oo gudunbiirsa ka dhexeeya walaal dee walaal ma jiraan. Haddaad ataagisid oo leedahay war Somaliland waxba waan iskaga garan weyno gaar aa u tashanaysaa, iminka badaadaa Boora ma haystaa, Isaaqna ma haysta, ma joogo. Waxa maamulay Somalilandna waa adiga, waxa Somaliland haystaan waa adiga, waxay u talinayaan inaad waa adiga. Inaad ir haddaad ka tashanaysid Somaliland ka maarmaysidna, waxaad ku tiraa war Somaliland iyo dowladdan wada dhisan anigu waan ka maarmoo, dee ku qanci dadkaaga. Haddii aad Isaaq wax ka tabanaysa inaad noo sheeg, laakiin sababaad Isaaq iyo Somaliland iskugu lamaanaysaa inaad ma jiro. Somaliland Isaaq way ka ballaadhantay inaad asalamna xilli taymkeeda wuu dhacay bir horena inaad waa ahayd waxaad halkan keentaa inaad ma jiro.
Maanta in la kala tegey oo wixiiba qabiila noqdeen oo qabiil kastaaba waxa weye dherigiisa gooni u karsanayo oo isdeeda lagu mashquulsan yahay, aduma moogan tahay?
Inaad cid kala tagtay ma jiro. Adduunkuna waxaad leedahay wax yaro dagaalaba xaggaa ka dhacay, dagaalku maalin walba wuu dhacaa. Soodana 200 sannadood jirtaba caasimadeediina haystaa inaadeer Wax saa usii buuran maa dagaal adduunka dhan oo ka dhacay, waa nolosha bini'aadamka ka mid tahay.
Boqol warka nimanka indhaadeeg bay wadaan, indhaadeeg bay ku wadaan Cabdiqanow.
Aad iyo aad.
Ugaas, asalaamu calaykum kulligiinba.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad. Ma waxaan dareensiinaynaa, waxaan u sheegaynaa inanka Saalax in dadku qolooyin kale yihiin, Isaaqna uu Isaaq yahay, Gadabursi Gadabursi yahay, Hartina Harti yahay. Waxaad qaadataa walaal Somaliland, aniga iga qor kelmadaan ku leeyahay, wixii Somaliland la odhan jiray afgobaatiga ahaa, sanadkan aynu ku jirnay 2024-ka la dhamaysan mayso oo 2025-ka gaadhi mayso, waayo waxa hooseeya iyo waxa dhabteen ogahay baa saasa. Isaaq baa isku soo hadhaya, Isaaqa laftigiisa markaa inaan xal ka galno.
Ugaas Barra qaranka u buqal cajaadaas iska dhegeysan liyo.
Wallahi mayna in Isaaqa la dhexdhexaadiyo eegada oo Soomaalinimo loo dhex galo oo iyagu wax way isku baxsadaan oo ay isriiqaan, sawir noocaasa walaalo baxaya. Marka waxaad ogaataa ummaddu inay kala tegtay, dadkuna ay kala qabiil yihiin, waa inaad taa aamintaa.
Waan heshinaya, waxa ka ba waan hagaajinaynaa wixii khaldan in adeer adiguna inaad qabyaaladuna sii horseedin. Soomaali weyn ogi qabyaal halka ay dhigtay, imika wax sii xooqaysan waa qabyaaladun, wax kaloo kusii dhex jira macna ma jiro oo wallaahi leo wax kaloo aad kusii dhex jira. Ku soco walaal, ku soco.
Bal idinkaadi dhinaca, haddana dhinaca aqliga iyo aqoonta ayaan kuu galayaa. Bal ka warran waqtigan xaadirkii la joogo, iska soo qaad adigu kuwan maanta gudinta daabkeeda haye Isaaqa matala. Haddaan ku Salaamu ullahi calaykum walaal, soo dhowow.
Awraaq salaam ugaas, ii warama.
Haddaan ku idhaahdo mar haddii Khaatuma ay tegto, state ba ay noqotay oo budgetkii statenimo ay gaar u hesho, calankoodiina babanayo, meesha waxa maanta isku soo hadhayna Isaaqiya ay yihiin Samaroon. Bal ka waran haddaynu samayno every 5 years inuu Samaroon mar madaxweyne meesha ka noqdo oo baarlamaaniskana divide by two loo qaybiyo, wasaaradahana si siman loo qaybsado oo noocaa loo wada socdo, see u arki lahayd adigu?
Hadda ma maqashay inaad wax ku heshiiya ma xuma. Anigu wallaahi haddii aad weligii ay maamulaysid inaana ka xumayn mudaar yaala weligii maca madaxweyne noqonaya intuu soo noqdo kama xumiyo wallaahi, waana ku kala soonahay. Asa yeeshee dee inaad wax bulshada meesha wala joogtaa oo intaa ka ballaaran Sool qudheeda inaad xaqinana inaad wax la wanaagsan ma jiro. Waad ogto Laascaanood baa naga Laascaanood baa nimankaas joogaan wala degnaa Laascaanood. Waad ogta Xashiq wuxuu kusoo odhinayo inaad magaalo ma noqonayso. Magaalo walba haddii sideedna siiyo dee mid walba wuxuu noqonayaa nin magaalada sideedii siiya inaad sida waali uun bay noqonaysaa.
Laascaanood tagtay ninkan ugaaska.
Inaad maya ajoogto waa runta Somaliland yay joogin laakiin
Laascaanood waa tagtay, ninkan Samaroon dhulkiisa uga bax.
Haye, ma u hirgashay inaad ma u hirgashay? Waa tagay, waan iskama yidhaahee.
Nin wax qiri kara ma tihid.
Qof walba inuu wax iska jeclaado baalkii maaye.
Naga
Inaad
Aad iyo aad. Waxaan jeclaa haddaba inaga daa inay naga qaloocataa muhiim ahane.
Meega aniga isii.
Waxaan qabaa insha Allah.
Qof waxaan kaga baxayaa anigu inaad irdo qof waaye walaal isuga ka yar baxee. Anigu qof walba dee inuu wax iska jeclaado hata maaha. Hadduu qof walba intuu habeen iska seexdo yidhaha waan tegey.